Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Baryahan dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa kusoo dhacayay arinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye, kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro, dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan.